Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkada YouTube-ka ee Macruuf Tech, mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaalkii ugu horeeyay taxanaheena to do application-ka login iyo registerka leh. Insha Allah barnaamijkan daymo muuqaal hore ayaa kala arag waxyaabaha ku sameynayno iyo suu u ekaanayno. Maanta waa muuqaalkii koowaad ee kusoo dhawaada. Waa ayaan magacaygu waa Cabdi Imaam Maxamuud. Haddaad naga daawanaysid YouTube channelkeena Macruuf Tech, haddaad ku cusub tahay subscribe noo daa, muuqaalka like siina share garee. Haddaad naga daawanaysid Facebook page-kana siina share garee, nasoo follow garee. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Insha Allah maanta waxaan sameynaynaa login-ka iyo registerka. Ugu horreyn waxaan soo kicsanay Visual Studio Code, kadib waxaan ku soo kicsanay file ama folder eber. Ugu horreyn waxaan sameynayaa index.html, afar index.html ayaa ku bilaabaya. Kadib inta ayaa leeyahay kan waa kan aan kusoo bandhigi doono isheeg to do iyo qofku uu ka register gareyn karo aana kusoo bandhigi doono. Waa usoo laabanayna. Waxaa kaloo u baahanaa login. Waxaa kaloo u baahanaa login.html. Kadib login.html kan ayaa ku bilaabaya shaqada. Login.html, login.html waa kan. Isagana waxaa dhacaya shift number one si aan ugu bilaabo HTML bracketka document ayaa ku bedelaya login waa titleka login. Kadib save ayaa dhacaya. Ugu horreyn waxaa imaanayaa body, kadib waxaa ku bilaabaya class kaas oo u bixinayo container. Container ayaa soo gaabinaya, dash out ayaa dhacaya. Waxaa rabaa inaa edit qaybta loginka iyo qaybta registerka ama aan design gareeyo. Markaa classka magacaan u bixiyo, waxaa dhacayaa dot box, boxkii centerka yahay weye ama kaah aan u bixiyo kaah. Kadib markaa ka u bixiyo, h1 ayaa dhacaya, kaas oo aan ku qoriyo isheeg login, h1 login. Okay, kadib waxaa dhacayaa font action, fontka font hadda uma yeeliyo. Markaasaa dhaco waxaa sameynayaa class la dhaho container, class la dhaho font con aan gelin doono fontka iyo isheeg labelkiisa. Con yaa u bixinaya afar magacana umay. Saa markaa uu sameeyo, halkan waxaa gelinaya label. Labelkan phone halkan email ayaa isii qoraya ama waa iska tirtiraa. Inta badan waa iska tirtiraa. Halkan waxaa ku qoraya email. Kadib emailkaas uu sameynayaa isheeg input. Waxaa leedahay input. Kadib inta markaa dhaco typeka ayaa bilaabaya. Typeka waa email. Kadib waxaa kaloo u sameynaynaa id. Haddaa rabtid name waa u sameyn kartaa, IDgiisu waa email. Kadib required waa ka dhigaya, qofku isaga buuxin in uunan setting gelin waa required. Kadib waxaa sameynayaa kan labelkan yaa soo koobiyaya, waxaa qabanaya alt iyo calaamada oo.
Kadib waxaa qabanayaa Shift Alt iyo calaamada down, wuu kuu koobiyeynayaa. Kan waa kaa ku bedelaya paste meeshaan baa ku dhigayaa paste B capital ay ku qoran tahay paste. Waxaa ii paste markaa qoro, meeshaan type-kana isla waxaa ku bedelayaa password, isla emailka ID waxaa ku bedelayaa password. Kadib waxaan sameynaa, waxaan tegaynaa classkan banaankiisa. Kadib waxaa dhacayaa ii sheeg button. Kadib login aan ku qorayaa buttonka. Isaga waxaa u sameeyaa type, waxaa leeyahay type, typekiisuna waa submit. Waxaa kaloo u sameynayaa class aan gooni ahaantiisa aan u istaagayo, btn ayaa u bixinaya. Kadib waxaa imaanayaa formka banaankiisa, formka dhamaadkiisa. Waxaa sameysanayaa ii sheeg, waxaa dhacayaa classada oo footer, oo qaybta hoose oo formka ayaa ka dhigayaa footer. Kadib footer markaa waxaa dhacayaa span. Kadib spanka dhexdiisa ayaa ku qorayaa af. Spanka waxaa ku qorayaa do. Waxaa rabaa hadduu qofku akoon haysan meeshuu akoonka ka samaysan lahaa in aan qoro do af akoon. Kadib waxaa leeyahay a oo anchor tagga. Kadib waxaa leeyahay register.html waa samayn doonaa. Halkana waxaa ku qorayaa register oo capital iyo xarafka. Okay, xarafka mar walba capital aa ku qoran. Kadib waxaa leeyahay save. Si aa browserka ugu soo furo, waxaa dhacayaa right click. Kadib waxaa dhacayaa open with live server. Hadduu live server kugu jiro, waa extension aa ku shuban kartid Visual Studio Code-kaada. Waa kan, saan ayuu noo soo baxayaa. Hadda waxaan u guda galaynaa qaybta stylinka. Si aan qaybta stylinka uga wareegno, waxaan tegaynaa Visual Studio Code-kana. Waxaan sameysanaynaa file la dhaho style.css. Wax walba oo style sheega halkan ku qoranaa. Kadib waxaa ku soo xiranaa ii sheeg loginka. Waxaa imaanaynaa titleka hoostiisa. Kadib waxaa leedahay link afar afar. Waa qaybtina taabtay raali noqo link. Kadib waxaa dooranaysaa link.css. Kadib halkan waxaa ku qoraysaa faylkaaga magaciisa oo meesha style loo sii gelinayaa .css. Hadduu yahay si adoo kale waa dhaafaysaa, haddii kalena waa isa masaxaysaa. Halkan ka masaxaysaa. Kadib style.css ayaa soo gelinaysaa. Afar waa tirey. Kadib save markaa daayo ayaa waxaan u baahanahay, waxaan tegayaa Google-ka, new browserka tegayaa. Haddii new tab baa soo furanayaa Google Fonts. Waxaan booqanaynaa fonts.google.com. Linkiga hoose ayaa ku dhigaya. Waxaan isticmaalayaa farta loo yaqaano Roboto. Kadib markaa saas u soo gashay, waxaad taabanaysaa meeshaan move ay ku qoran tahay. Ani waa ii doonay, adiga waxaa kuu soo baxaysa get a font waa taabanaysaa. Kadib halkan ku keenaya. Kadib meeshaan kore taabo oo kor ku qoran tahay. Kadib import taabo. Kadib meeshaan labadan tag oo Ii sheeg styling-ka u dhaceysa waan u baahannahay. Kadib qaybta markaa imaatid, intaas u dhaceysa labada tag waxaa lagu daraa kuwaan inta u dhaceysa aa select leedahay. Tusaale ahaan, afar anigu ii select gareeyay. Waxaa ku siinayaa click, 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 click. Markaad tirahdid oo saas oo kale kula select gareyso, imo waxaad tirahdaa Control C oo ah copy. Kadib Visual Studio Code-ka ima halkaan ku paste. Markaa paste tirahdid, adoo saas kaala dheeraayo oo halkaan uu ku yeeshayo sijiidka, waxaa ku kala samayn kartaa ii sheeg alt Z. Inta badan ani waa isticmaalaa. Haddaa asheega YouTube-kayana aa ku aragta, saasaa u isticmaala. Waxaa taabanayaa Shift iyo number 8 si ay digta ugu samaysmato. Kadib falaatayaa font waxaa dhacayaa margin. Browserka reset ku sameynaya. Haddaa ku tuso afar afar browserka iyo ida Visual Studio Code-ka usoo kala digaya. Sida ujeedid, halkan browserku waxaa ku jira space badan, geesa ah siba meel ayaan ka bixiya afar. Sidaa ku jeedid meelaha waxaa ku jira space. Space kaasna waa inaan ka bixiyo, waa inaan kan waa inaan dhacaa. Intaasoo kale waa ama good. Kana Visual Studio Code-ka imaanaya, waxaa dhacayaa Control B si uu dhinacaas imayo meesha. Waxaan dhacayaa inuu noqoto sida. Kadib padding-kana waxaan ka dhigayaa 0 inuu noqdo 0. Kadib border size, box size, box size weeye. Box sizing-kana waxaan ka dhacayaa border box. Kadib save hadaa dhaho, fiiriye toos buu ugu degay corner. Yes waaya. Kadib waxaa imaanayaa qaybta ii padding padding. Kadib waxaa imaanayaa farta loo eegay padding-ka digno ku noqo Google Fonts. Kadib afar ah waa line-kan waa u baahan tahay font family. Waxaa dhacayaa select halka line, select card ah. Meesha ayaa imaanaya, padding-ka ayaa ku paste gareynaya. Kadib save dheh. Hadaa tab kale u galo. Yes. Kadib waxaa u imaanaya inaan install gareeyo. Waxaa ka bilaabayaa container maan con dash out ah dash out afan dash out b afwan wakati. Okay, widthkiisa waxaa ka dhigayaa 100% in uu noqdo. Kadib heightkiisana waxaa ka dhigayaa 100 vh. Vh waa sharci adag oo vh waxa weeye shaashada 100% inta ku muuqato inuu qabsado. Tusaale ahaan, intaana ii muuqata, intaanu qabsanayaa shaashada. Kadib waxaa dhacayaa display select. Kadib waxaa dhacayaa align item, align item center ayaa dhacayaa. Justifyna waxaa dhacayaa center inuu noqdo. Intaas kaliya markaa qoro, save dhaho, fiiriye wax walba wuu tagayaa dheh buttonka. Waaya hadaa hoos usii socdo, afar kan backgroundkiisa color lagu dariyaa. Waxaa leeyahay background color. Color code waxa weeye F1 F1 F1.
Font weeye. Save hadaad dhaho, colorka oo saas oo kale bedelma. Waxaa leeyahay container dot out. Kadib kaarkiyaa soo qabanaya afar. Kaarka markaa soo qabto, widthka waxaa ka dhigayaa 4, width 440 yaa widthka ka dhigayaa, 440. Kadib iisheeg, waxaa u sameynayaa background color. Background color kan waxaa ka dhigayaa FF oo white u dhigmaya. Intaas kaliya hadaad save dhaho, nice, sidaa ujeeda. Kadib waxaa ku dariyaa padding, yaa ayaa padding. Kadib waxaa leeyahay paddingku waa 30 pixel, 30 pixel iyo 15 pixel. Kadib waxaa u yeeriyaa box radius, box radius oo 5 pixel, oo 5 pixel ah, 5 pixel. Kadib waxaa u yeeriyaa box shadow. Box shadow waa kan. Box shadow waxaa dhahdaa 0 pixel, 0 pixel. Kadib 0 pixel biyo ka badan. Kadib 10 pixel ayaa ka dhigayaa. Afar meesha ayaa ka dhigay, one-ka ayaa aaday, one ma amaatay. Kadib waxaa ka dhigaysaa, markaa kaatay ka dhigta, kadib kale RGB aa siinaysaa. Waxaa leedahay RGB 0 4 0 4 0 4 0 1, sidaad uga qoran kartaa. Kadib save hadaad dhaho, fiiri, shadow oo ayuu yeeshay. Nice. Waxaa la siinayaa waa 20 pixel, sidaa la siinayaa. This waa 20 pixel. Waa sii socday waxay u qaybiyaan. Waxaa leeyahay ka H3 oo kale, H3 mise ee kasoo dhigay H1 aa kasoo dhigay. H1 ma waa bedelayaa, H3 save id H3. Kadib waxaa ka dhigayaa font sizekiisa, waxaa ku orayaa font size 22 pixel aa ka dhigayaa. Font weightkiisa ama font waa F, font weight waa dooranayaa 500. Kadib align item waa ogda ayaa center inuu noqdo. Save hadaad dhaho, sidaa ujeedid afar. Okay, qaladka waxaa keenay dot baa ku amaliyay. Dotna ma waa CSS kama kala sheeko. Dot waxaa laga amaliyaa class, laakiin waxa intuu qoriyo class baa waa element caadiya. Sidaas ma inaan ku amaliyo dot. Kadib waxaa leeyahay ka dot ka markaa qoro, waxaa leeyahay font. Haddana kama amalinayo. Ii sheeg wax, ii sheeg dot ah. Fontka caadiga ismarkaa rabaa inaad target gareyso. Waxaa dhahayaa margin topkiisa anagoo 25 pixel, margin top 25 pixel inuu noqo. Kadib hadaa save dhaho, sidaa ujeedid, kow uu kasoo duuga 25 pixel. Kadib waxaa leeyahay dot ka soo qabanaya, dot font colorkiyaa soo qabanaya. Waayahay, waxaa ku amalinayaa widthka 100% yaa ka dhigaya. Kadib kale waxaa ku darayaa margin top inuu korka kasoo duugo 11 pixel oo kaliya. Haddaa save dhaho, waa kaas, space ka soo gelina.
Kor kan soo qaadaya. Kadib waxaa dhahayaa font color. Kadib labelkaa soo qabanaya. Kadib labelka font size-ka kaliya bedeliya. Font size-kiisa ka dhigayaa 17 pixel oo keliya. Save hadaad dhaho, saas noqdo. Kadib waxaa dhahayaa font color. Kadib inputkaa soo qabanaya, oo inputka ayaa soo qabanaya. Inputka ugu horeeya widthkiisa waxaa ka dhigayaa 100%, heightkiisa waxaa ka dhigayaa 35 pixel, 35 pixel. Waayahay, kadib waxaa ku darayaa margin topkana inuu kasoo durko 5 pixel. Kadib border margin u sameynaya. Border waa margin. Marginkiisa waxaa ka dhigayaa 5 pixels ama 10 pixel iyo 7 oo 7 ah, 7 pixel ama 7 pixel. Kadib waxaa dhahayaa border afar. Waaya, kadib waxaa ku darayaa border qoraalka sida u qoro. Border 1 pixel ayaa ka dhigayaa. Kadib waxaa ka dhigayaa solid. Kadib colorka waxaa ka dhigayaa #000 oo u dhigmata madow ama black. Kadib waxaa dhahayaa border radiuskiisana ha noqdo 5. Kadib markaa save dhaho, sidaana noqotay. Waa sidaana. Kadib waxaan soo qabanaynaa add waxaa dhahaynaa cardka ayaa ku laabanaynaa. Kadib buttonka cardka ku jira ayaa soo qabanaynaa. Waxaa dhahayaa top margin topka waxaa kasoo durugtaa afar ayaa qoray uma jeedin afar 22 pixel soo durug ayaa leeyahay. Kadib widthkiisa waxaa ka dhigayaa inputka 100%. Kadib heightkiisana 35 ka dhigayaa. Kadib waxaa leeyahay background color. Background color color codekiisana afar inaan ka hormariyo hashtag weye. Waxa weeye #420447E. Shaashada ku qoran kartaa sida ula jeedidaan inta muuqaalka sabtiyadi ama gidib hoose ayaa fiirin kartaa. Kadib waxaa dhahayaa color. Colorkiisa farta waxaa ka dhigayaa white oo cadaan ah. Kadib waxaa dhahayaa borderkiisa waxaa ka dhigayaa border uu leeyahay none ayaa ka dhigayaa, border none ah, border none. Kadib waxaa ku darayaa custom. Markuu border radiuskiisa ka dhigayaa 5 pixel. Markuu mouse-ka dul tagayo waxaa ka dhigayaa custom border inuu point noqdo. Okay, sidaa ujeedid qalad baa jira. Okay, afiiriyo halkan wey qaladka. Margin dash double margin kaliya qoray afar. Qoraalkan waa inaa afar margin top, margin top. Kadib save waa kaas. Okay, waxaan ku oranayaa qaybta footerka ah waa inaan kan ku qora. Okay, waa isuga. Okay, waxaa leeyahay dot cardka. Kadib waxaa leeyahay dot footer. Footerka ayaa rabaa special inaan soo qabto footer. Waxaa leeyahay marginkiisa topka waa inuu kasoo durkaa 15 pixel ayaa kasoo durkayaa margin. Kadib waxaa dhacdaa align itemkiisa walaalayo waa inuu noqdaa center. Save hadaad dhaho, sidaa ujeedid qoraaladu waa inuu noqdaa center. Kadib waxaa dhacdaa footer.
Kadib waxaa dhacaya span ku laba element waa la oo mariyo. Kadib waxaa dhacaya a ayuna waa element yaa kuu sheegay. Kadib waxaa leeyahay color afar text yaa qori karnaa color. Kadib color codekiisa waxaa ka dhigaya #42047 Waa noocay waa keenay registerka noocay registerka iyo loginka wax yar ayay ku kala duwan yihiin. Waxaa tegaya akan hoos waa loginkii faylkii loginka imaanaya magaca register.html yaa koobiyeysanaya. Control plus C oo copy intu. Kadib meeshaan baa imaanaya halkan ayaa dhacaya new tab, paste yaa ku leeyahay ama waa qori kartaa register.html. Kadib register.html tabka waa isa iyo Control V. Waxaa ku laabanaya loginka, waxaa leeyahay Control plus A. Kadib halkaan imaanaya afar Control plus A. Markaas Control plus D oo soo kobiyada halkaan paste ku dar. Wax yar kaliya ka badbedeleynaa titleka ma login waa register. Inta badan way kala wareegtay, stagingkuna waa isku mid ama magac qoraynaa. Wax yar ka bedbedeleynaa register buttonkan. Waxaa ku bedeshaa register, waxaa ku bedelayaa register. Kadib account ay ku qoran download akoon hadda akoon haysid akoonka isoo register garee. Hadda waxaa joognaa meeshii akoonka afar. Waxaa ku qoranaa already exist, already as account. Kadib meeshaasaan register, meeshaan registerka login aa ku bedelaya. Login kadib isii bedel. Meeshaan ay ku qoran tahay, okay, meeshaan ay ku qoran tahay register.html. Kadib waa la tireysaa afar balaadiya equal afar equal laba dhibcood laba dhibcood. Kadib equal laba dhibcood, labada dhibcood dhexdooda ayaa ku qoraysaa login .html. Kadib save. Okay, markaa save dhaho, hadaa ku laabto keligii waa ka login aad design gareynay. Hadaa register ku laabto, si ujeedid waxaa joogaa register. Hadaa loginkii ku laabto, halkaan aad waxaa joogaa loginka. Waayahay, intaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan. Haddaad naga daawanaysid YouTube channelkeena Maaruf Tech, aad subscribe noo dheh, muuqaalkan like dheh, siina share garee si ay u gaarto asxaab danaynaysa inay barato. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Amaano Allah.